Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War soo dhowaada, waa Xil Guntade oo live-ka ee ugu dambaysay. Maalmahaanoo dhan ma soo gelin. Aniga sideedaba live waxaan soo galaa markaan qayladhaan waa wareey wado aan soo galaa. Wax kale uma soo gala live-ka. Waxaan u soo galaa inaan dadka ogeysiiyo khawaariijta dhagartooda. Waxaan u soo galaa inaan dadka ogeysiiyo meelaha khawaariijta waxay maleegayso. Waxaan u soo galaa khawaariijta jabkoodaan u soo galaa. Qof kasta oo caawa ku jira page-kan Xilguntade Media waxaan ka rabaa inuu share-ta la cararo. Xogahan ku siinayana waa biyo kama dhibcaan. Anugu war iska soo gudbiyo, laiska soo gudbiyo ma soo gudbiyo. Waxaan soo gudbiyaa waxaa ku qadayn kartid kuna cashayn kartid aan soo gudbiyaa. Dadka ma qalqaliyo, ciidamada ma qalqaliyo, ma maaragta war beena oo been abuura ma soo daayo. Waxaan jeclahay intii lagu gaadi lahaa inaad waardiye gashid oo aad dufaac ku jirtid oo kebla yurar aad noqotid, adoo arkaayana xabadda uusan kaala hormarin aa kala hormartidaan rabaa aniga. Ujeedkayga ninkii fahmay waa fahmi karaa, ninkaan fahmina hadda kabacdi ma fahansiin karo. Warar baan caawa idiin wadaa. Wararkaan caawa idiin wada meelo ay khawaariijtu dhooban tahana waa sheegi doonaa oo ay ku sugan tahay. Waxyaalaha laga dhex helayna waa kuu sheegi rabaa. Shalay, Ilaahay uga dheeraan maayo, masaajidka Caad qodbaddii Jimcaha markay ka akhrinayeen, sameecadda teleefonkaa la ii fura, waa la i dhegaysiiyey. Carabiga horta iskuma fiicin anigu, been ma sheega, dadka beenta ku faanana maahi, laakiin luuqadaha kaloon aqaano waa ka duwan yihiin carabigii. Ingilishka waan aqaanaa, luuqadda waddankan joogana waan aqaanaa, luuqaddayda hooyana waan aqaanaa. Luuqaddii Soomaaliga markay ay gashay bahashu aan wax ka fahma. Marka wuxuu yidhi ninkii khudbadda akhrinayay oo khawaariijka ahaa, nin sameecadda taleefonka ii furay ayaana dhegaysiinayo, saaxiibkeeya, jannadii Firdowse Allah ka waraabiyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin keenaynaa gaaladii ku sugnaad Camaaro, madaxyadoodaan idiin keenaynaa," uu yidhi. Halkaas markay maraysaan taleefonka si fiican uga dhegaysta. Weliba waxaan idiin keenaynaa Isniinta ama Jimcaha. Hadalkan xalay la walwalow ahaaye dhegaystayaa. Hadalkan xalay meel kasta live-ka uga soo galow ahaa, aan meel kasta wararka usoo duubay, siq dhaxaan usoo duuba, weliba shaqan ku jira. Warkaasaa igubay oo igubay oo igubay oo igubayan soo gaarsiin waaya shala dadka. Wararkii digniintaan xala soo gaarsiiyuuna ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin keenaynaa madaxyada gaalada oo Camaara joogay aan idiin keenaynaa." Sameecaddaana ii furneed, aniga waa dhegaysanaya, masaajidkaan ka dhegaysanaya. "Madaxyadii gaaladaan idiin keenaynaa Camaara joogay, haddii ay ugu dheeraatay Isniinta ama Jimcahan caawayaan idiin keenaynaa," uu yidhi. Soo dhowaada. Marka nimankii meeshay ku sugan yihiinaan warkaa siinayaa caawa. Caad 30 kilomitira u jiraan, Xarar Dheerana 50 kilomitira u jiraan. Bal warkaygaa si fiican u fiirso. Caadaana dhihin warnimayo, meeshan waa isku qaldaa Caad la yidhaahdo. Wararkayga waa inka raaligelinayaa oo aan mar walbana isku qaldo. Meesha la yidhaahdo Camaaro 30 kilomitira u jiraan, Xarar Dheerana 50 kilomitira u jiraan. Hadalkayga si fiican u fariisada. Meel magaceeda balaayo aan qaban waayey oo aanu qoranoo 10 goor la ii sheego magaceeda aan qaban waayeyna ku sugan yihiin. Laba meelood ku kala sugan yihiin, labada meelood ay ku kala sugan yihiin. Wararku waxay sheegayaan galabtay, warar aanan weli xaqiijin, mar duqaynaa ku dhacday oo diyaaraddiyaa duqaysay, oo diyaaradda duqayn waxay la heshaa saddex baabuur oo qaraxa. Hadalkayga u fiirsada caawo, laakiin war aan tafaaftiray maahan weli. Saddex baabuur oo qaraxa iyo raggii farsamaynayay iyo amiirre agfa fadhiya aa ku dhintaa lagu yiri qaraxyadaas. Bar caawa u fiirsada. Laakiin warkaasoo gala jaran barri subaxa laga yaqaanaa. Marna waxaa la yidhi baabuurta ayakoo farsamaynaya oo laba baabuur farsameeyey, waa baabuurtay Caad u rabeene, aa mid ka mida qarxa. Midkii ka midkaha markuu qarxay, labadii kaluu martay, raggii ag joogoo dhanna waa ku dhammaadeen. Dhimashada marka dadka reer miyiga sida ayaku meesha maysa tegin, goobtana wax tegay oo ka warqabi kara male. Nimankaana waxay ogaadeen shacabku inay informationka dhiibaanay ogaadeen. Shacabkii waa ka dheeraadeen, hawday galeen, biyay ka doontaan iyo waxay ka doontaan iyo cuntay ka doontaan. Shacab oo dhan isma arkaan. Xataa qofkii shacaba oo aaggooda soo mara taleefonkay ka qaadaan, wayna hayaan 12 saac ka badan markay hayaanay daayaan qofka shacabka. Aaggooda lama geli kara hadda. Waxaa la yidhi marka saddexdii baabuur oo qaraxyada ay farsamaynayeen, laba ka mida markii la farsameeyey, midkii saddexaadaa ka qaldamay. Ilaahay wuu ku qarxiyey. Ilaahay markuu ku qarxiyey, labadii baabuuroo meesha taallay iyo raggii amiiradaa meesha dhoobnaa kulli waa isla martay, hawadaasay isla galeen. Waa waraan weli fadhin, waa kuu soo gudbinayaa, laakiin xogta dhabta ah. Waxaa kaloo la ii sheegay diyaaraddii galabta hawada soo gashay.
Ayakoo fafadhiyo oo sirdoonkuna waa qariya sheekadan, sirdoonka dowladda waa qarisa sheekadan, inaan laga sheeginay rabtaa, inaan waxba la gudbinay rabtaa. Diyaaraddii hawada soo gashay, baabuurta qaraxyadaha ogaatay, saddexdii baabuuroo qaraxa ahayd madfacay la heshay, raggii dhammaa oo meesha fadhiyo khawaariij badanna waa le'deen. Labadaas waraan caawa hayaa, labadiina waa soo fariisinayaa. Raadshay, baadiyihii wacay, magaalo walba wacay, 10 10 kilomitir wacay, 5 5 kilomitir wacay, meel walba wacay, meel kastaba ka raadshay. Caawa xogtaas waa soo qaban waaye, laakiin middaan hayaa waxay tahay inay diyaaradda hawada soo gashay waxna duqaysay. Waa 50%, 60%. Midda kaloon hayaa waxay tahay 30% inuu qaraxaan ayaka ka farsamada ka xumaato hawadaas la galay, oo amiiradii ugu waaweynaa iyo raggii wax u farsamayn jireen oo dhanba hawadaasay galeen. Qaraxyadaas marka meesha loo rabay loo socday 100% waxay aheedaa la yidhi Camaaro. Dadku waa jahawareeris iyo waxbaa Xarardheera loo socdaa iyo xantaa socotay iyo Xarardheera. Nimankan way u beddelan karaan, dadkana way jahawareerin karaan. Xarardheerana ayaantan dhan way sahminayeen. Anaa kuu hayo, xaqiiq weeye. War ii kaadi, war ii kaadi, xilliyada dadka lasoo waca maahane. Xarardheerana way sahminayeen, drones badanaa lagu sahmiyey. Wararkii ugu dambeeyo Xarardheere ay ka soo sheegeena wuxuu ahaa jamhad meeshaan waxba kama qaban karta. Raggay Xarardheere jooga waxaa wax ka qaban kara military. Military ha la keeno. Militarigiina waxaa qaar looga keenaa la yidhi meeshaan la yidhaahdo halkaas iyo Jubbooyinka looga keenay, doonayna soo isticmaaleen. Markii loo keenay dagaalkii waxay galeen oo burujiyada qaar ka mida galay, dagaalkay ku kala dhinteen oo ku kala jabeen weeye. Dagaalkaas isagaa ah khawaariijta wuu kala jabiyey, haddaad og tihiin. Qabiilo u kala saaray weliba qabiilo. Dagaalkii Burujeed ilaa haddeertaana qabiila dufaac ku jira oo diidan dagaalka inuu soo galo, oo yidhi anigu mahaygaasaan joogaa, qabiilkii weliba ugu xoogga badnaa ugu tunka weynaa ah, mahaygaan joogaa uu leeyahay. Nimankii khawaariijta ahaa waxaan kuu hayaa oon kuu xaqiijinayaa, aniga xil guntadaa caawa meelna iiga qoranaysaa, inay weerar yihiin oo ay weerar ku dhufan rabaan oo ay meel u socdaan. 100%na Camaaro lagu soo afjaray. 100% waa Camaaraa layidhi. 40% dhanka kale oo Camaara la siman oo Shabeelow iyo aaggaasi, Bacadweyn iyo aaggaas waa la yidhi, waa 30%. 50%na Xarar Dheeraa la yidhi. 40%na waxaa la yidhi Burujeeday ku laabanayaan. War adeerayaalow, anigu caawa waxaan rabaa in la digtoonaado, waxaan rabaa in raggu ay maaragtay dufaac galaan, waxaan rabaa inaan nimankan aysan naga faa'iidaysan, waxaan rabaa nimankan inaysan meel laga soo taaban, waxaan rabaa in waardiye lagu jiro intii balaaya dhici laheyd, dufaac in lagu jiro. Xalay waxaan kasii qaracmoo kale waxay ahayd ciidan ka yimid Shabeellada Dhexe oo 300 iyo something lagu qiyaasay, oo baabuur hadda ka hor laga qaatay nimankan la yidhaahdo Galmudug oo tracking uu ku xiran yahay mid ka mid ay wateen oo qooqana oo dekadda lagala degay, dekadda Galmuduga lagala degaa la yidhi, doon caarisay hadda ka hor kala degeena la yidhi, oo Galhareeriya oo la jira baabuurkaas oo tracking kale ay xala la soo agmareen Xarar Dheere, waa la soo leexdeen baabuurkiina, jawlay uga tageen. Laakiin raggaas kale waa la gudbiya iyaku, laakiin baabuurkaas way yaqaanaan tracking inuu leeyahay, meeshuu maraayo iyo meel kasta uu ku sugan yahay. Aawad maaragtay sheeg nimankii dowladda oo sirdoonka ah, baabuurkaa tracking kale markay fuulaan maxaa lagu dhufan la'yay? Mase diyaaraddayaa tabar beeshay? Kasoo gudub waxaasoo dhan. Marka baabuur bullet proof oo baabuur tracking loo bullet proof weeye, aana kaa kala qaldin, oo qooqana oo doon caarisa hadda ka hor ay kala degeen nimanku, Galhareeri aaggiisuna yaalla baabuurkaas way wateenaa layidhi. Baabuur kaloo bullet proof oo Land Cruiser oo asagana qarax loo malaynayo na waa wateen nimanku. Qaybta kale baabuur la hubiyey oo la xaqiijiyey oo raggii wax ka alxamay ay soo gudbiyeen oo BG ah oo dhaansan ayaa wuxuu shala galab yaallay oo xalay qorraxda ugu dhacday Garabla meesha la yidhaahdo. Baabuurkaas waxaa la soo xaqiijiyey in magaalo weyn loo wado oo aan ciidan loo wadin. War hadalkaygaa si fiican u fiirsada. Baabuurkaas waxaa loo sameeyaa la yidhi qaabka aan xabadaha aysa karin, sabanada iyo waxaasi aysa karin, markii daloolisada laga reebo aysa karinaa loo sameeyaa la yidhi. Baabuurkaasna magaalo weynaa loo wadaa. Taayiradii haddii laga helaa haa, taayirka baabuurku taayirkiisa ma noqdo, ii sheeg, xabadda akaa xataa ka dhex dusta. Baabuurkaas asaga ah Garablo ayuu ku sugnaa, meel uu u socdo ma aqaan. Qiyaasteeda markaan qiyaastay anigu waxaan isiri meelahan dhaxaa looga faa'iidaysan rabaa oo aan maaragta nabaddu ka jirto aa laga dhex kicin rabahaan isiri. Nimankaana waxay rabaan meel nabada inay dadka u dabamaraan ay rabaan. Hala taxadaraan leeyahay.
Aniga markaan soo hadlo oon wax kuu soo sheego, aday dana kuugu jirtaa inaad waardiye geshid. Adoo qayilaaya inaad seexato lagaa soo kordhacana ma raba anugu. Adeerow, anigu waxaan rabaa nimanka inaan ka guulaysanno oo aad soo jeedid oo 24 sac waardiye iska qabatid. Aniga intaad baqdid surwaalka inuu kaa qoyo ma raba. Adiga askariga adoo fulayana askari inaad qorato maba ahaynba. Surwaalka dambe inuu kaa qoyo oo xaafadda gadaala iyadoo qoyana iska taabatid ma rabo. Labada lugoodna inaad ka jarcisid kaama rabo. Calooshana inay ku gariirta kaama rabo. Nin beer adagoo hooya dhasho hal mara dhimanaya inaad tahay inaan xasuusataan kaa raba. Inaad nin iska dhicin karto, ninka kugu soo socda nin hooya dhashoo kula mida uu yahay inuu yahay aad ogaataan kaa raba. Asna inuu dhimanayo, adna aad dhimanaysid. Wakhtigiinna hadduu isku baxana isla dhimanaysiin. Hadduuse uusa ku talagelinna laba 500 oo wiil inaad ka soo dhexbaxaysa keliga oo aad geesi tahay. Aan kuu hubaa xaqiiqada runta ah. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan kuu maaragtay ugu hambalyeynayaa oo geesiyaasha meel walbay joogaan, nooc walbay yihiin, kuwa beelaha hadday yihiin, kuwa dowladda la shaqeeya hadday yihiin, nooc walbay yihiin. Waxaan idin leeyahay guulaysta. Dhiiggiinaa noo shubteen, ummadda Soomaaliyeeda garab istaagteen, geesinimaad muujiseen, raginimaad muujiseen. Ilaahayna ha idin gargaaraan leeyahay. Waxaan kaloon idiin hayaa guula. Berri waxaad maqli doonteen guulo waaweyn, ilaa Ceeldheer, ilaa Galcad, ilaa iyo Caws Weyne, ilaa iyo Budbud, ilaa iyo maaragtay Wabxo. Guulo waaweynaad ka maqli doontiin. Aniga xil guntadaa idiin soo sheegay. Warkaan soo sheegana waa biyo kama dhibcaan. Meel kasta ciidan luga oo aan baabuur wadana ku soo socda. Waa warkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo kuugu bishaaraynayaa Xasan Sheekh Maxamuud in sanduuqyadii bangiyada adduunka loo furay. Haddaad ka nixi laheed iyo haddaad ku farxi laheed, lacagtuu kula dagaali lahaa Khawaariij. Yurubaa waxay dhaheen wax alla waxa bangi oo adduunka waxa rabta ka qaada Khawaariij haddaa ka sufeynaysa waddanka. Anaa kuwa xaqiijinaya. Waxaan kaloo kuwa xaqiijinayaa Bayraktar inay dagaalka kusoo biirayso Isniinta ama Sabtida soo socota, inay duqaynteeda toos u bilaabaysaan kuugu bishaaraynaya. Anugu waxba ma qariyo, meeshaana wax ka soo gudbiyaa. Baashii sida tooskaa nimanka ula dagaali jirtay oo Bayraktar la dhihi jiray, ilaa haddana hawada inay ku jirtaan kuu sheegayaa. Hadda haddii la yidhaha bartaasay ku jiraan, inay ku duqaynayso oo kuu xaqiijinaya. Weliba waxaan kuu soo gudbinayaa warar aan hubo oo xaqiiqa 100% anigoo xil guntadaa oo aanan been kaa ilaalshay. Nin been soo sheega maaha, nin odayaana. Wararka aan soo gudbiyo badanaa inta ugu badan shacabkama soo qaada. Anugu caawa waxbaan idiin xaqiijinayaa. Anugu shacabka waxaan wax ka soo qaadaa nin aan isku hubo oo wararkiisa ay run noqdeen oo intaasoo goor aan wada shaqaynay aan war ka soo qaadaa. Aniga warka kama soo qaado aniga maaragta dadka shacabka ah normalkaayo. Waxaa la soo sheegay ninkii shalay oo kale wanaagga badan ii sameeyey oo tolkiisa u naxayey oo dadkiisa u naxayey oo masaajidka samaacadda iigu dhex furay oo khawaariijta i dhegaysiinayoo kale, kaasu sirdoonna wuu dhaafade, naftiisuu biimeeye. Kaasu naftiisuu biimeeyey. Anig wuxuu u horay dadkiisu, wuxuu u horay inuu u dhinto. Samaacadda ninka ii furay maqashiiyey gaaladii Camaara, gaaladii joogtay Camaaro madaxyadoodaan idiin keenaynaa. Halkay gaala ka joogtaa? Wiilal muslimaa jooga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo tukadee. Gaalada Ilaahay ka furatay oo khawaariijta ah oo aan diinta haysan oo islaamka qaraxa la aadaya oo biramageydada laaya oo carruurta laaya oo haweenka laaya oo qof xoolaha dadka dhacaya waa khawaariijta. Gaalada halkay joogtaa? Niman muslimaa jooga oo tukada oo Ilaahay ku xiran meeshaan la yidhaha Camaaro iyo Shabeelow. Waana nimankaa ka baqdeen oo aad u tegi weydeen oo xaniyihiinna aad kala soo cararteen oo dufaaci dhammaa baabuurtiina aad keensateen ilaa 40 kilomitir aad la soo cararteen oo Camaaro aad baashaan la caad ka shisa aad baabuurtiina keensateen weeye. Nimanka aad leedihiin gaalo weeye oo xaniyooda uga soo cararteen. Meel walbo ku jirtiin waan ogsoonahay. Waxaan ka xumahay caawa labada meeloodoo magacooda la ii sheegay ee Camaaro agteeda ku sugan yihiin inaan magacoodii aan maaragtay ilaabay, aana qoran galabtaan. Aad uga xumahay. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo aan kuu soo xaqiijinayaa qarax ama duqayn midkuu yahay berri subaxaan kuu keenayaa. Ee nimanka waxa ku dhacay, baabuuraa ka qaraxday, saddex baabuuraa ka qaraxday iyo duqaynaa ku dhacday oo maaragtay baabuurtii qaraxyada ay diyaaraddu la hesha duqayn. Waa kuusoo kala saxayaa, sababtoo ah meesha ay wax ka dhaceen oo la sheegayo waa meel ayaka ay keliya ku sugan yihiin oo aan shacabka dhexdiisa ahayn oo hawd ah. Aan kuwa xaqiijinaya. Laakiin waxaa 100% u badan tahay baabuurtii qaraxyada ay samaynayeen inay meeshaas ay ku baaba'day oo saddex baabuurba inay ku baaba'day la ii sheegay, inay iskooda u qarxeen iyo inay diyaaraddu duqayn la heshay. Warar aan helaayo oo hoose waxay ii sheegayaan diyaaraddu inay meeshaas tagtay galabtay, ay duqaysay nimankaas.
Sirdoonkuna uu yidhi warkaas lama gudbin karo, ay maarata sirdoonkii dhammaana ay diideen in warkaas in la gudbiyo. Laakiin aniga xil guntadaa meelo badan warar ka soo helaa. Haddii ay waxaas jiraan waa soo helayaa, haddayse jiraan ayse jirinna berri subaxan waxaan idin leeyahay wax ka jira ma lahayn warkii xalay aan soo gudbiyey qaybo ka mid a. Hadday jiraanna waa idiin soo gudbinayaa, laakiin war aan tafaaftirnayn oo aan 100% ahayn oo aan ku dhihi karo waa wararkayga biyo kama dhibcaanka aanan ku dhihi karin weeye. Haddii laakiin ay ku dhinteen meeshaas oo galabtay qarax ku haaday oo Ilaahay qarax uu ku riday, guul weyn ay noo tahay, farxad weynay noo tahay. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii bangiyada adduunka o dhana loo furay. Tobannaan sano hadda kabacdiya khawaariij wuxuu kula dagaali lahaana waa la soo siiyey. European Unionki iyo wixii dhammaa iyo adduunkii dhammaa waxaa layihi bangiyada adduunka fasaxay ku yihiin. Deyntii Soomaaliyana Decembera la cafinayaa. Ninkii islaa Xasan Sheekh lugooyow, adigaa lu go'ay, ceebna waa kuu dambaysaa. Ninkii islahaa oo dhabarka ka taagnaa gadaal dhabarka maarata dagaalka inuu baaqda dhabarka ka riixayow, Soomaaliya iyadoo nabadaha laysku imaan doonaa, ummadda Soomaaliyeedna iyadoo nabadaha isku imaan doonaan, iyadoo khawaariij layska sufeeyaa laysku imaan doonaa. Shaaha la wada cabi doonaa. Shaaha waxaa lagu wada cabi doonaa ninna deegaankiisiiuu dufaacday, Xarar Dheere ragaa dufaacday, ninna Ceeldheeruu dufaacan waayey. Shaaha lagu wada cabi doonaa. Ninna Ceeldheeruu dufaacan waayey iyo Galcad, ninna Xarar Dheeruu dufaacday, Camaaruu dufaacday, meeshaan la Shabeelow dufaacday. Shaaha lagu wada cabi doonaa markii nabad la galo, sababtoo ah nin bira ma jiro, ninaan hooya dhalinna ma jirto, ninaan xabad karinna ma jiro. Laakiin inaa carartid oo aad soo noqon weydid markii maaragta ani adiga aamurannana aniga laiga kaa celin waayo, anoo walaalkaaya ii bowdiya qawsatid oo ay tiraahd haddaan kala goynayaa, xil guntada noolaan maayo, adeero walaalkayaan ka adkaan kuu aqaanaahe. Meeshaan la yidhaha Ceeldheer raggii u dhashay u baahan taha, Galcadna raggii u dhashay u baahan taha, Masegawaana raggii u dhashay u baahan taha. Meesha dhulka dayacmay, ninkii madaxweynaha Soomaaliya ahaa oo madaxweynihii Soomaaliya ku fadhiya, dadku ka dhashay inay dhulkooda dufaacan waayeen oo jufadii hoosuu ka dhashay, ceeb hoosay idiin dhigaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi hoosay idiin dhigaysaa. Ama wada dhintoo geeri wada ogolaada, ama magaciinna hoosu u dhacee, magaciinna hoos ha u dhaco. Intaasaa idin leeyahay, caawa ka badan idin dhihi maayo. Waa ragga Wacaysle Abgaal waa iskala qaybqaybshay, qaybqaybinuu ku jiraa. Waa arka ayaantan Xasan Sheekh inuu madaxweyne Abgaal yahay oo madaxweyne Soomaaliyeed yahay oo jufe Abgaala ka dhashay. Abgaal oo dhan waa ilaabeen. Qolo uu yahay waa qaladaa uga jira Xasan Sheekh. Waxaa waaye ninkii dhammaa aan islahayn Abgaal, waxaan islahayn ummadoo dhanaa ku dayan doonta. Walaalayaalow, markaan aragna ninkii walaalkaaya oo dhimanaya kaa horreeya, qolo walbaba ku dayan doontaa saan isku lahayn, ayakoo dib isku wada dhigayo oo rag badan oo lugooyo ku jiraan aragnay. Nin kastoo Hawiyaa caawa waajib waxaa ku ah dhulka uu Xasan Sheekh uu xoreynayo oo maaragtay uu ka xoreynayo aan cadowga waa wax ka leeyahay hooyadiis ama ayadiis ama awowgiisaa degan. Goof asaga uu degi doono ma ahan, meel hooyadiis iyo aabihiis uu dejin doonana ma ahan, dhul uu asagu gooni u leeyaho degi doonana ma ahan. Qarashkaa aragtay iyo maskaxdaa aragtay wuxuu ku bixinayaa oo uu problemka aragtay maskaxdiisa u gubanaysaa inuu dhulka adiga aalaheed uu xoreeyo. Intaas haddaa garatid nin ragaata, haddaa garan weydidna nin caloosha wax ka cunaa tahay oo wax caba aan ogeyn dadkiisii maarata shacabka wax ku dhacaya aan ogeyn oon ka warqabin, ninaan mustaqbalka carruurtiisa dambe u xisaabtamayn oo carruurtiisa inay nabad ku noolaato aan rabin oo gabadhiisa la fuulfuulo oo wiilkiisa la gumaysto rabaa tahay. Haddaad laakiin iska xoraysa khawaarij, wiilkaagana amnigu ku noolaanaya. Amniga adiga ku nooshahay adiga aabbaha iyo awowgaa kuu soo sameeyey, laakiin adigana carruurtaada kaa dambaysa waa inaad u samaysaa. Waxaan kuu sheegayaa shaaha la wada cabi doonaa, meelaha kafeeyada la isugu imaan doonaa, nin walbana nin walba wuu la kaftami doonaa. Waxaad ku kaftami lahayd meel sii dhigaan ku leeyahay, deegaankaaga aad ka dhacsa cadowga, aad sidaa ragga ula kaftantid oo aad ragga shaaha ula cabtid. Aad baan idiin salaamaya.